Tababarkani ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka ee golayaasha deegaanka, waxaana tababarkani oo maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Boorama si rasmiya loogu daafuray mas-uuliyiinta iyo mudanayaasha afarta degmo ee Hargeysa, Lughaya, Baki iyo sidoo kale Saylac. Waxaana tababarkani goobjoog ahaayoo kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta tababarka bixinayay oo iyagu ka socday hay-adda UN Habitat. Waxaa iyaguna sidoo kale madashani ku sugnaa mas-uuliyiinta iyo mudanayaasha kala duwan ee afartan degmo ee saaka tababarkani loo qabtay. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina u daahfuray tababarkani badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbro.
Kolley kulankan muhiimaddiisa ugu weyn ee la isugu kin yeedhay waxaa la yidhi waa xalinta khilaafaadka. Khilaafaadkuna horta wax ugu ma jiraan, waa wax loo soo dhici jiray. Waxyaabaha had iyo goor inaga maqanin waxa weeye, war waxaas way dhaceene, maxaa lagu xalilay? Marka arrimaheenna inaynu ku darro, war arrinkanu kab ma lahaa, curad ma yahay, see loo xalilay? Dabeedna intaynu diiwaankaa ururino, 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 marka loo baahdo inaynu soo saarro inuu war berigii caynkaa saasaa dhacdo, saasaa la yeelay. Xalayto waxay haystay laba qoloo gaadhaa ku dhacay Calixaydh, inan yar baa ku dhimatay. Qoladii gaadhiga lahayd waxay tihi kunkan qaata. Waxay dhaheen berigii dhawatay gaadhigiinnii inanka yar naga dilay 2000 baa naga qaadeen, horta xabaalo qodkiia labadii kun keena, arrintu ka bay lahaydoo halkaasay noo yaalle iyo imika 1000 baanu hayna naga qaata. Eeg, waa wax horoo jiray baa la raacaya. Marka inaynu samaysano waxaynu raacno, meel aynu wax ka bilowno, barbilow inaynu yeelanno, wixii kale cusub aynu ku dari karraa insha Allah. In wax wanaagsan halkan kala tagtaanoo mushkilada badanoo dalka imika yaalla xallishaan baanu rajaynaynaa. Wuu inoo furan yahay seminaarkiinnina.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo sidoo kale mid ka mida mas-uuliyiinta iyagu tababarkan bixinayay ee ka socday hay-adda UN Habitat.
Waxaan rajaynayaa in tababarkani uu xun ka taro shaqada aynu ummadda u hayno, inuu ina siiyo xirfadaha iyo aqoonta aynu uga baahannahay inaynu mashaakilaadkeenna ku xalisano. Tababarkan ka helno xirfado inoo wanaajinaya ismaqalkeenna, doodaheenna iyo inagoo kala aragti duwan oo kala fikir duwan oo sida shaqada loo qabanayo ku kala aragti duwan, haddana loo baran karo inaynu inagoo walaalaa wada shaqayn karno. Waan u mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo UN Habitatba inay inaga keentay degmooyinkii aynu deganayn, waayo waxaa laga yaabaa waqti inaynaan u helnayn haddaynu degmooyinkaa joogi lahayn. Marka waqti maalmo inaynu helayno gaara si markaa cilmigan aynu u durduuranno.
Tababarkaa waxaa iska kaashaday hay'adda UN Habitat iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka. Waxaanu ka yimi codsi hore oo ka yimi, muxuu ahaay, hadba xildhibaan la tababarayo ama golayaasha deegaanka inaan goobtooda loogu qabanin, taasoo haddii gorda shaqadii ay degmada u hayeen iyo maxaa la tababarkii ay isku socon kari waayeen ayuu ku yimi codsi, muxuu ahaay, kolleyba ka yimi maayarka maayarada Somaliland ayuunbuu ahaa. Tii baan anagu Habitat ahaan fulinayna ayaan maantana hawshan ka shaqaynay. Tababarkan mid la midana waxa lagu qaban doonaa iyagana magaalooyin kale ee dhammaan golayaasha deegaanka o dhan iyana lagu tababari doonaa. Waxaa lagu qaban doonaa kanka xiga, waxa lagu qaban doonaa Hargeysa.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, isagoona isdul taagay ahmiyadda tababarkani uu u leeyahay golayaasha deegaanka ee dalka.
Farxad bay noo tahay ka wasaaradda arrimo guud ahaan inaannu maanta halkan afar ka mida degmooyinka dalka lagu bixinayo tobabar, tobabarkaasoo la xidhiidha howlaha shaqo iyo mas-uuliyiinta mas-uuliyaddooda ee qarankan runtii loogu doortay. Tobabarkaasoo ah sida qaabka xallinta khilaafaadka loo xalliyo, oo runtii inta badan mushkiladaha amaba dhibaatooyinka ugu badan ee gobollada iyo guud ahaan degmooyinka dalkaba runtii soo wajaha. Intii la doortay golayaashan deegaanka ee doorashadii kadib, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha runtii mashruucan kala shaqeeyaa waa markii labaad ee ay tababar noocan oo kale u qabtaan. Kii hore hoggaaminta ayaa lagu tababaray dhammaan golayaasha deegaanka dalka lasoo doortay. Maantana waxaynu ku tababaraynaa qaabka xallinta khilaafaadka ula xalliyo.
Insha Allah waxaynu rajaynaynaa hadduu khilaafaadku noqdo mid golayaal deegaan iyaga dhexdooda ka yimaada, iyo hadduu noqdo mid golo deegaan iyo bulshada ka yimaada, iyo hadduu noqdo mid laba degmo amba xuduud ha noqoto ama khilaafaad kale ha noqdo yimaadaba, insha Allahu qaabka loo xaliyo halkanaynu ku baran doonaa, oo qaababkii la isticmaali jiray ee amaba negotiationka ahaa ama mediationka ahaa ama dialogue, qaababkii methodology la isticmaali, qaabkii doona loo marayo ayaynu insha Allahu halkan ku baran doonaa.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.